Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadha galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo in dhowaalaba dagaal xooggan uu ka socday deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qorshaha ka dambeeya dagaalka ka socda gobolka City iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin qowmiyadda danaakirada ee Canfarta. Qowmiyada kale ayaa daawadayaal ku weheliya dagaalkan oo ku garabsiinaya qowmiyadda Canfarta. Ujeedada laga leeyahay iyo weliba xog fara badan oo nala wadaagay ayaanu daawadayaal halkan ka baahin doonaa hadduu Rabbi idmo. Xogaga TPLF ayaa dagaalo xoogan waxay ku qaadeen deegaanada Walqeyto iyo Raaya, taasi oo ay deegaano aada u fara badan ay gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen xogaga Faano oo bayaan soo saaray. Dhanka kale, wadahadaladii ka socday aan idhaahda ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba danaakirada waa Canfarti ayaa ku fashilmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia, taasi oo loogu hambaliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu ku dheganaado in uusan ka tanaasulaynin dowlad deegaanka Soomaalida dhulka ay leeyihiin taaka ka mida. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la arkay isaga oo kasii boqoolaya dhanka iyo Addis Ababa una boqoolay Puntland, taasi oo aan la garanayn xilligu uu gaadhay dalkaasi Ethiopia. Dowladda Soomaaliyana hub aan la garanayn ayay tijaabinaysaa, taasi oo la tilmaamaya inay hub dibadda kasoo iibsatay. Sidoo kale waxaan ku qaada dhigi doonaa Faarax Macalin oo ka hadlay dowladda Soomaaliya iyo weliba xaalkeeda, isagoo soo qaatay tusaalooyin cajiiba oo uu ku tilmaamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba xaaladda ay marayso dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaana barnaamijka ila daadahayn doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin bal haynoo dambayso gobolka City iyo xaaladihii ugu dambeeyay. Doctor Shido, soo dhawow. Marka hore bal haddii aynu ku bilowno wadahadallo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo ee wafdiga madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba Awal Arba oo ka socda dhanka danaakirada waa Canfarti ayaa lagu dhexdhexaadinayay magaalada Addis Ababa. Haddaba wadahadaladii way fashilmeen baa layidhi, maxaa xogoo kalkaa ka soo kordhay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Wadahadaladii waa lagu kala kacay. Soomaalida ayaana halkaasi maaragtay ka kacay kana xanaaqay dhawaaq ka soo yeedha Awal Arba oo ah horjoogaha maaragtay xogagan Canfarta ee dagaalka culus ka wada galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wadahadalladan labadii maalin ugu dambeeyeyba waxay ka socdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaana dhexdhexaadinaysay. Wasiirka nabadda ee dalkaasi Etoobiya ayaana goobjoog u ahaa iyo saraakiil ciidanka ee dowladda federaalka Etoobiya. Meesha waxaa si toosa isu horfadhiyey Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo labada hoggaan nabadgeliye ee labada deegaan, waa sida Soomaalida iyo Canfarta. Xogaga Canfarta waxay ku dhageen iska daa Garbaciise, Candhuufa, Cadayto iyo maaragtay deegaanadan hadda sida Daymeed iyo maaragtay Dhuunyar, iska dhaaf waxaas oo dhan. Waxaan rabnaa deegaanka lagu magacaabo Erar. Xuduudku waa Erar bay dhaheen. Erar. Erartu waa xagee? Waa Shinil agteeda, meel ashow halkaas waa.
War dee Erardu xaggaa maaha.
Erartii maaha, nogoba gobolka Nogobeed maaha. Erar kaloo waxaa jirta ku taala galbeedka City.
Taa hadda anaaba kuu sheegay.
Xagee ku taallaa?
Erartaasu markii Diri Dhaba laga baxo, meel la yidhaahdo Biyo Kulul oo lagu qabaysto ayayba erartu ku taalla, haddaana khaldanayn.
Halkaasaa xuduudka ay dheheen.
Soo halka bana dhehen. Waaba Diri Dhabay u muuqataa hadda, haddaana khaldanayn. Erartu waxaan u malaynayaa inaan tegay dhowr aduu 9 sano, 8 sano ka hor baan u malaynaya mar booqday. Meesha horta waxaa ku yaala meel biyo ahoo hogag waaweyna oo Kusoo qabaystaan Biyo Kulul.
Oo meesha dadku ay kusoo qabaystaan.
Jabuuti baa looga yimaadaa.
Kenya dad oga tagaan.
Somaliland baa looga yimaadaa. Kenya looga yimaada. Midda labaad, meesha waxaa iyaduna ku dhaqan geel fara badan baa iyaduna ku dhaqan oo reesita ay meesha ku dhaqdaan. Marka caanaha geela markii la keeno, biyahana qaarna waad cabi, waadna ku qabaysan. Markaad intaad biyihiina cabto, caanihii Aad isku darsato, dadka wax nolol baaba ka imaanba.
Gaaska dawo yaa lagu yiri.
Wax nolol oo yaa bini aadamka ka imaanba.
Yaa jirka ruux bini'aadamka Marka
Horta dadka xanuunsan waxaan ugu baaqi Halkaa inay inkastay haddii Cafar baaba usoo dhardhiganaysee, ruuxii xanuunsan horta baahan meesha ha tagaan leenahay.
halkaa inay booqdaan. Wakaas.
Kawdhe. Marka erartu haddayba taa sheegayaan, Waaba Diri Dhaba duleedkeedaba.
Ma erartaasi sheegeen?
Haye.
Qoladii Canfartahayd waxay dhaheen xuduudku waa Erar.
Haye.
Erar iyo dhinaca xuduudka.
Hey. Hey.
Ninka Mustafa markaa baa madaxa qacyir baa layidhi.
Hey.
Mustafa Maxamed Cumar madaxaaba qacyir baa layidhi.
Hey.
Hadalba kama soo bixin baa layidhi.
Hey.
Hal mar bay Soomaalida kaa kaceen baa layidhi.
Hey.
Fadhiistaa layidhi, maxaa jira oo albaabka bay ka dareereen baa layidhi.
Hey.
Koley aad marka dambe guddi dowladda ka daba tegey oo meesha hotelka deganaayeen iyo halkaas ayaa looga daba tegey oo la yidhi bal shirku sii socon ee mar kale waa laisku laabanaya.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin xoogagii Canfarta ayaa hadalkaa marka ku dhawaaqeen, Soomaali jawaab mayso celinaba.
Haye.
Ballanteen waxay dhaheen waa furinta iyo meesha lagu kala bixi lahaa halkaas.
Haye. Haye. Haye.
Dagaaladuna weli way socdaan.
Haye.
Shirkiina maanta ayuu saas ku burburay.
Mhm.
Waxaa la rajaynayaa inay maarata inkastoo laleeyahay hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalidu asaga uu iska soo baxayba.
Mhm.
Mustafa yidha oras ka tag, aduu laaba xataa dagaalka ka socda dheh, ha socdo, ciidamadana xooji oo dhiirigelinta sii wad, Mustafa yidhi laleeyahay.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin aduu gebi ahaanba heshiiskaasi hakad buu galay. Waxaana la rajaynaya in mar kale dib laiskugu noqdo. Dagaalkuna weli halkiisii ayuu ka socdaa.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Bal waxaan dhaafana adaa ku dari doona.
Hay.
Waxaa la yidhi nin aqoon-yahan horta qoraalka soo qoray, waa nin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi ujeedda weyn baa laga leeyahay. Canfarta ma aha oo keliya waxa dagaalka ku jira.
Hay.
Canfarta qowmiyada waaweyn oo dalka Itoobiya xukunta, inkastoo markii uusan magac dhabin, ayaa horta dhabarka ka taabanaya.
Waan garta oo galada haya.
Galada haya.
Hay.
Laakiin horta Itoobiyadii nidaamka dhabarka ha ka taabteene, anu horta Oromadan aaminsanahay Inay Oromada tahay.
Hay, inay Oromada tahay. Hay.
Oo dee Tigreena ma aha, Amxaarana ma aha.
Hay.
Waxa maanta qowmiyadda dhabarka ka taabanaysa horta waa Oromo.
Hay.
Ujeedadoodaan kuu sheegayaa marka.
Hay.
Siduu ninkan aqoon-yahanka soo qoray, wuxuu yidhi horta waa runo, waxay degaan saddex dal bay degaan.
Hay. Hay.
Meeshan maxaan ku dhahay Itoobiyada laleeyahay way degaan.
Hay.
Jabuutina way degaan.
Hay.
Waa danaakarada ma garan.
Ha, waan garanaya.
Dhankan kale ee maxaan ku dhahay Eritreana way degaan.
Ha.
Ha degaan waxaa weeye dee waa un la kala qaybiyo, dowladihii un baa kala qaybsaday oo isticmaalkii baa kala qaybiyey.
Hay. Hay.
Qorshaha marka Oromada iyo qoladan dowladdu waxa weeyaan qorshahoodu in maadaama oo qoladan Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku kala dhex jiraan oo gobolka City haddii ay Soomaalidu degan tahay iskuma furmayaan Canfartii, inta badan iskuma fura Canfartii dalka Jabuuti iyo maxaan ku dhahay midan hadda maxaan ku dhahay iskuma furmayaan midan ee maxaan ku dhahay Itoobiya degan.
Ha. Hay. Hay.
Haddaba qorshuhu waxa weeyaan in la barakiciyo gobolka City dhammaanba laga kiciyo Soomaalida.
Soomaalida. Hay.
Gobolka City marka khariirad bay soo sawirteen oo ah gobolka City oo idil markaan gacanta ku dhigno erartona de waatanaan kuu sheegahaye ee Shinil u muuqataba.
Ha, meeshan dee hadda la isku haysto.
Meesha lasku Shinil u muuqato.
Hay.
Marka waxay qorshahoodu yahay haddii Eebbe kuu samogeliya markii ay gacanta ku dhigaan dee kuba dhigi mahayaan, laakiin soo ayuu qorshahoodu yahay inay gacanta ku dhigaan gobolka City, kadibna laysu bixiyo Canfarta Jabuuti, Canfarta gobolka City iyo intoodii hore ay sii haysteen.
Ha. Hay. Ha.
Markaa kadibna la baadi goobo Canfartii ku dhaqanay dalka Eritrea.
Waan garta. Cafar dal bay raadinaysaa, dal keliya Cafariya.
Dal bay raadinaysaa, laakiin waa lagu daaban yahay laftigoodu, waa niman iska kharibana, waa lagu daaban yahay.
Ha. Hay.
Eritrea inta ay ka.